Nabadgelyadu uunbay ku soo ururaysaa waxa laga hadlayey. Marka haddaan nabada jirin, nolol ma jirto. Wuxuun baan odhanayaa uun halkan waxaan kaga tegayaa duco: Ilaahay ha inoo adkeeya nabadda, boggeenna Ilaahay burcad ha isku mariyo. Intan maanta halkan iskugu timina hawl badan baa u taalle, Ilaahay ha u fududeeyo. Kolley annagu dowlad ahaan intii aan garab gali karayno, ama ha noqoto inaan wax u diyaarino ama ha noqoto nabadgelyadii, halkaa waxaan u taagannahay. Dee bacadkan Ilaahay baa inagu abuuray marka runta laga hadlo, laakiin bacadku wuxuu u baahan yahay dhul inaga kulul baa adduunyada jira, inaga temperature adag, laakiin nolosha ka jirta aanad xisaabin karin siday u nool yihiin oo ay ka dhigeen jannooyin yaryar dhulka ay ku nool yihiin. Marka ka caban mayna kulaylka, kulaylka iyo qabowgaba Ilaahay baa keena, laakiin farsamadii loogu noolaanayey, siduu Beyle sheegayey, innaga inoo taallaa. Marka waxaan leeyahay dhul barwaaqoo fiican baan haysanaa, Ilaahay innaga iskaga fahamsiiyo. Waxaana ku ducaynayaa uun Ilaahay boggana barwaaqo isku mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin aniga farxadii leh, weliba si gaara. Waxaa maanta ishor yimid oo ishor jooga cuqaashii labada beelood oo muddoba la kala ilaalinaya inay ishor yimaadaan, ayna ku adkayd labada aad la hadashee tiraa, "War maxayna haystaa?" Maalinta keli laysku arkana la isdhunkanayey, maalintaa tiraa, "Waar isku yimaadoo bal wada hadlana," kala gabanayoo ninba wax loo sheegayey. Maanta way is hor fadhiyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hawshaa nabadda maanta gogasheedu ay fidisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay midho dhasho. 8 bilood, 9 bilood bay noqonaysaa intay colaaddu maanta ay taagan tahay. Wax soo kordhay lama arag, wax naga dhacay mooyaane. Waxaa ceeb inagu ah, waa la isku kaayo dirayaa, waa lanoo dhexeeyaa, telefoonnaha lanagala soo hadlayaa. Waxay ceeb ku tahay aqliyaddeenna lacaaya, waxayna ceeb ku tahay dadka wada nool ee walaalaha. Waa inan iyo abtigii. Dadka dhimanaya maanta, anigu dadka ugu nasiibka xunlaan ahoo ka dhimanayana waa in abtigay iyo abtigay, dhinacan kale ka dhimanayana waa adeerkay iyo in adeerkay. Waa nasiib darro waxay ku dhimanayaan. Wax laysku dilaya maanta haddii la macneeyana meesha ma taalo. Waxaan leeyahay shirka maanta aan iskugu nimidnay waxaa lagu dadaalay inaanan la fadhiisan, inuuna qabsoomin baa lagu dadaalay. Ilaahay uu inoo qabsoomiyo, waana kaa maanta isku nimidnay. Waxaan inagu waaninayaa ama inagu boorinayaa labada cuqaal ee maanta isku yimiday inay nabad waarta iyo xal ka soo saaraan hadduu Alla idhaha shirkaas. Nabadgelyo wax ka wanaagsan oo taallaa ma jirto. Colaadday doontaa jirto, faa'iido laga helayaa ma jirto. Ninka dhiig Islaam ku faanaya eele walaalkay baan dilo, hebel baan dilo, ree hebela, waa walaalkii, waa inaabtigii, waa kii dad ugu dhowaa. Ilaahayna way colloobeen, aakhirana waxba uma yaallaan. Ninka dhagar Islaam ku faanaya, weliba haddana walaalkii ku faanaya, Ilaahay aan ka cabsanaan leehay. Waan Ilaahay aan u toobad keenno. Keli baan nimidnay adduunkan, keli baan ka tegaynaa, kelina waa layna soo saari doonaa. Wax alli iyo waxay naga raacayaana ma jirte, waa kafankaa yar waxay naga raacaya ee sida nacnaca loo duuduubayo. Marka abtiyaasha iyo adeerada waxaan leehay, war abtiyaal, adeerayaal, nabad baa naas la nuugo leh, ummaddeenna nabad ku soo dabaala. Maanta waan arkaynaa nolosha ay dadkeennu ku nool yihiin. Dadkaabaa la rabaa in colaad la geliyo. War aqligeennu ha shaqeeyo, abtiyaal, adeerayaal, aqligeennu ha shaqeeyo. Hortiinba dee dagaalla way dhici jireen, odayaal baa ka talin jiree. Cuqaashii ka talin jirtay maanta ininka ah, cuqaashii hore uga soo talisay tegtay, maanta ininkayni joogtaa. Ininkana waxaa laynaga rabaa hadduu Alla idhaaho Go'aan geesinimo leh inaad qaadataan. Marka hore colaaddu ay bilaabmayso way fududahoo si yaroo fudud bay ku bilaabmaysaa, laakiin nabaddu waxay u baahan tahay geesi bay u baahan tahay, hal adayg bay u baahan tahay, run bay u baahan tahay. Waxaan ini leeyahay abtiyaal iyo adeerayaal, runta isku sheegay idinkuyo nabad ayaa laynaga rabaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad inooga dhigo dalkeenna iyo dadkeennaba. Dadka walaalaha ee cuqdada iyo cadhadu ay kala dhex gashayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa bogoga inuu burcad isku mariyo. Sabab laysku haysto oo laysku dilo mar haddaan la kala maarmayn oo la kala tegayn, sabab laysku dilaa ma taalo. Xukuumad ahaana insha Allah wixii dhacaya ee falala waxaan rajaynaynaa kolley wasiirka arrimaha gudaha iga dambayn dooneen, annakuna qaybteedaan qaadanaynaa haddii daad baa la idhaho.
Kulley waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waa maalin aynu doonayno in ummaddeenna bacadku dilay, horumar la'aantu dishay, kulaylku dilay, aynu u talinno oo caqligeennu shaqeeyo. Waynu ognahay dhulkaynu degannahay waa sidii Ilaahay ku abuuray, wax isbeddeloynu ku samaynay ma jiro. Qofka bini aadamkiihi bankaa garyaad ma mari karayo, haraad buu u dhimanayaa, biyola-aan baa ka jirta, caafimaad darraa ka jirta. Intii bini aadamku u baahnaaba way ku yartahay, caafimaadkii baa ku yar, biyihii baa ku yar, waxbarashadii baa ku yar. Intii markii dagaaladani iyo colaadahani dhaceenna way uga sii dartay noloshii. Qof walba kelidii ayuu xabaasha geli doonaa. Qofna dembigeed gashay wax kaa qaadi maayo aakhire markaad tegto. Dunuubta markaad adduunyada joogtay aad ka shaqaysay, wax laga shaqeeya nabad baa ugu weyn. Isku ehel baa tii, isku wada abti baa tii, nin walba ninka kala abtiya. Waa hooye aabbay ka yimaadeen, waa laba qofoo isku mid ah. Hooye xaq bay kugu leedahay, aabbuhuna xaq buu kugu leeyahay. Qabiilku aakhirana kula tegi maayo, ubadkaagana anfici maayo, nolosha ay ku jiraanna wax ka bedeli maayo haddaanad adigu u talin oonad caqligaa u shaqaynin. Waxaan rajaynaynaa inay halkan ka soo baxdo wax ummaddeenna nolosheeda beddelaya oo kow nabaddu ka tahay, ooy nabaddu kow ka tahay. Waynu ku wada nool nahay, qabiiladu way ku nool yihiin. Halkan marka ka baxdo qofku markuu Etoobiya ka baxo, isagoo reerkiibu Etoobiyaan noqonaya, Somaliland ka tago. Halkanuu ka baxaya Jabuuti, Jabuutiyaan buu noqonaya. Waxa isuran waxa weeyaan intaa meesha wada degta, intaasaa isuran. Kolley hadalladeedu dadaaran unba badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa annagoo aada uga mahad celinayna labada ergo oo ah odayaashii dee meesha taladu ka go'aysay. Waxaanu leenahay insha Allahu tacala ummaddu way wada sugaysaa. Ummadda Somaliland oo dhan indhaha idigu hayaan. Waxaad ummaddaa soo saartaan baana la sugayaa. Waxaad ummaddaa bacadku iyo haraadku laayaad ugu talisaanna waa la sugaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.